Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin, dhammaanteen, daafaha dunida meel kastoo aan ka joogno. Inaan qaranka isxasuusinaa waa muhiim. Caafimaad baan u rajeeyey abtigay Salaad Derbi, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo iyo cibaado suuban. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rabbi tawakalta cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahu sharta iyo shaydaankaba, Rabbiyo Raxmaano, adaan kaa magan galay. Daalimiinta, munaafiqiinta, xaasidiinta intoodaba Ilaahu adaan kaa magan gala, Rabbiga casiiska aho. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta waalidiintood ka xanuunsan tahay caafimaad Allaha u siiyo. Intay caafimaadka u haystaanna caafimaad iyo cimri dheer Allaha isugu daro. Intay ka dhinteenna Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Fayrasku waa taaka taako, waa la isku soo halgaadayaa, laakiin meelay tabaruna dhigtaba intaan hadli kara markaan soo gala anugu intaan ka gaarsiin kara. Haddii la igu tuuro xataa waxba igama gelinin, waa ku soo noqonaya. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneyd inuu Eebba ku casuumo. Waa galab Arbaca ah oo Khamiis iyo iska soo daba dhow yihiin. Waalidiinta waa inaan u ducaynaa. Kii xaq lagu leeyahaana waa inaan xaqa ka bixinaa haddaan nool nahay. Kii wax lagu leeyahay waa in wax laga dhiibaa, sadaqada waa in loo bixiyaa. Ilaahay baan ka baryayaa marka waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis adduunye iyo mid aakhiraba. Dadka baaba'aya ee magaalada Muqdisho, ciidanka baaba'ayana, Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Degaanka Galmudug balaayaa ka salag leh, waa waddan degi waayey. Asagana Ilaahay baan u baryay inuu caqliga foorare kusoo Ilaahay kusoo celiyo. Hadhow baan usoo ayaga idaacadda marka ugu dambaysay leeyihiin. Hadda waxaan istuuriyeynaynaa kuwii filla ku kaadi fadhiyey iyo habrihii ka dhadhawaaqayay xarunta Ibleyska. Horta dalkayaga meeshuu ku socdo cidna caad kama saarna. Waxaana u malaynayaa waa hore oo hore oo hore inaan wax idiin sheegay. Kuwa ganacsadayaashaana waan u sheegay, war waa laydinku soo socdaa, war waa la idin baabi'inayaa, intaba waan lahaa. Inay dowladuhu meeshaan ku dagaalamayaan horaan u sheegay. Ilaahay caqligayga iyo maskaxdayda yarna Allaha ii daayo, laakiin Soomaalidu waxba kuma waana qaadanayaan. Xaqiiqada si kastoo aad u taabsiisid waa lax dhukan, col iyo abaar moog. Inay meeshaani Masaari usoo socoto, weliba inta loo calaamadeeyaan u sheegay. Koonfur Galbeed in la dejiyaa la rabay, Kismaayana in la dejiyaa la rabay. Koonfur Galbeed intaa waa u dhawaaqaya, caawana waan u dhawaaqayaa. Odagii Koonfur Galbeed jooga, igu geeya Lafta Gareen adiguna. Kulliga iyagana waxaan u malaynayaa doon baan wada saaranahay, doon baan saaranahay. Doonta aan saaranaana labay mid noqonaysaa. Caawana warka si fiican iiga dhegaysta. Ama waa baaba'aynaa oo qaaradda dhanaan ka tirmaynaa haddii Allah midda falla filla filla ku kaadi midda taalla iyo xagga Ilaahay wax ku maqan. Annaga caalimulqeyb maniino, Ilaahay wax ku maqan annaga ma sheegi karno, laakiin sida filla ku kaadi laga rabo Xasan dhagihiina waxaan caawa ku dhibcinayaa inuusan cid ka dambaysa uusan meeshaan u rabinin. Haddii amarka asaga uu leeyahay ay ku dhaqaaqi weyso, kii caawa tegi lahaayow, kii joogi lahaayow, kii caraabi lahaayow, Xasan dan iyo xaaje uu kaleeya lama arko. Ciidan baaba'aya, dal baaba'aya, dad isdilaya oo qabiilo isku dilaya, waxaasoo dhan waa iidiisa. Ninkii ku joogi lahaa iyo ninkii ku togi lahaaba asagay u taallaa. Habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho waxaa la dejiyaa hub caqligiina uu diiday oo Masaariyu ay soo dejisaa. Miyaad war u haysaan adinku? War miyaad u haysaan adinku ood og tihiin? Already Masaari ciidanka hubkeedii waxay keentay Caliyaalo inta u dhexeeya. Masaari hubkeedii waa ay geysay. Habeenkii markuu gabalka u dhaco, qof kastoo Xamar joogana weydiiye.
Habeenkii gabalka markuu dhaco, diyaaradaha ka ugu dambeeyaa laga soo dejiyaa magaalada Muqdisho, annagaana nala ku banaynaya. Ama ganacsado ahaw, shala u alla baryayay xoolo xaaraana oo gacantaada ku jira. Nin walba oo xaaraan cunayna, nin walba oo xaaraan ummadeed cuna, xaq ummad ay leedahay cunay, ama daawo dhacda keenay, ama daroogo keenay, ama maxay ahayd toonay ii sheeg cuno dhacday u keenay, ama daawo dhacday soo aruuriyow, waxaad ogaataa Ilaahayna inayna ka gabanayn, xooluhuna inay idin dhaafayaan. Taa ogaada. Nin walboo ganacsado ah oo Xamar jooga, nin ay xoolihiisa caawa xalaal yihiin kuma jiraan. Ninkii ku yidhaahdo xalaal weeye xero ku raagta waa beenaale. Kulligood waxay gadaan daawada dhacday, kulligood waxay gadaan xoolaha yatiinta, kulligood waxay gadaan xoolaha ummadda masaakiinta ah. Dowladnimo inay dhalatana ayagaa shala diidanaa, ayagaana Ilaahay u baryay inuu Xasan keeno. Ilaahay wixii aad ka baridana Ilaahay gacantaada kusoo sima. Markaa nimcada aad haysatid aad diidid, Ilaahay waxaad ka baridid wuu ku siiyaa, waana uu siiyey. War maxaan idin iri? Khaliifadii, war waa khaliifadii. Khaliifaddu maxay idin tiri? Khaliifad Marwa maxay idin tiri? Okay, gabar maalmaha waxaa la haysta la yidhaha Faa'ise Jayte. Horta waa ku salaamayaa, xildhibaanad sare, waa ku salaamayaa. Guul iyo gobonimaana kuu rajeynaya. Anugu markasta in abtiday baa tahay, marna gabar Soomaaliyeed baa too xildhibaanad aniga imatasha. Qofka muwaadinka ah ee kitaabka munasalka ah xushmadaynaya oo ka baqayana qabiil ma aado, runtana kama waabto. Waa inuu xaqiiqada uu kor tagaa. Faa'isoy, 100% baan kuu hambalyaynayaa. U geeya Faa'iso Jayte clipkaygan. 100% baan kuu hambalyaynayaa. Guushana waa ay kuu dhowdahay. Adduun haddaad ka tagtidna waxaad la tegaysaa adigoo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa daacad ka ah, oo shilin ummad yatiina ay leedahay iyo masaakiin ay leedahay adigoon cuninin baad ka tegaysaa, haddii Ilaahay tiisa ay noqoto. Qof dhimanaya aniga iyo adiguna, qof hormarayana Allahu yaclam. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, marka geesinimada ku dhimo, guushana ku dhimo. Habar dhawaaqada oo cid ay u tirsan tahay aan la arag, oo caawa degaanka ayada laga soo doortay aan war u haynina, hadafka adigu aad leedahay yeese kaa dugin. Jeega nin la yidhaahdo dhawaaqayaan arkaya. Jeego, jeegana iigu geeya. War aawa kuwii iigu jira halkaanoo dowlad u shaqayn jiray, meelaha ka shaqayn jiray, filla ku kaadi iyo xarunta Ibliiska kuwii ka shaqayn jiray, jeega iigu geeya. Jeegow, adigu masalaan kuu dirayaa, laba shayba waa kuu dirayaa jeegow. Labada aan kuu diraya waxay tahay, waa mida cunugii yarka ee 7 jirka ah ninkii fuulay keen. Waa midda labaad, qaamuus baa ilmahaaga markay arkaan foosha fa banaanka ka siiya, qaamuusna wax ka qabo oo reer Xamar nafta u keenay. Adigu horta intaabaan kuu diraya. Kuwii dhadhawaaqaya, habrihii dhadhawaaqayay ee magaca dirta beenta watana, mid baan odhanayaa: weligiin oo din qofaad ka fujiseen lama arag. Anuu canshuurta markaan ka sheekaynayay in daarta ugu dheer meesha ay taalana, niman social media ku jira iyo dad caqligoodu gaabay oo maangaabyaan aniga u sheegaya inay dadku canshuurta wada bixiyaan, cir laga bixiyo oo bad laga bixiyo oo beri laga bixiyo, laakiin anigu adinka idinkuguma danaynaynin. Waa habraha dhadhawaaqaya, saddexda habrood oo dhadhawaaqayaan sheegaya, oo magaca inta dir weeye, dir baynu nahay, dirta ku haya. Faa'iise Jayte marka la weydiinayo Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelbuur soo xarun Soomaaliyeed ma aha? Soo guri Soomaali ay leedahay ma ahan? Ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirkii dowladda iyadu? Markaad weydiinayseen gabar xildhibaano oo aad isugu wada tegayseen, Galhareeri iyo Ceelbuurna waxay degmada Bacadweyne qabto, degmada Bacadweyne waxay qabto bay ayaduna qabtaa. Ko tan kale oo labaad, waa la dilayaa, cidna cid ma dili karto. Allah, Alla qaaliqu raxmaanka maalintuu calaanta cirka ay kasoo qalashaa qof la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Maskiin masquul inta gelaya daba ku xaarra ah oo xaar najaaso ka socoto cid ma dili karo. Ilaaha qaaliqu raxmaanka ah ee maaliqulquduuska ah unbaa ummadda dila, asagaana nooleeya. Waxaan Faa'iiso Jayte aan loogu ordin oo aan loo dhihin waa lagu dilaya, cid cid dili karta lama arko. Adigu miyaadan qabri sugaynka waxla waa la dilayaayo? Miyaysan adigu qabri kuu oolinoo meel aysan kuu oolinin?
Faa'iiso Jayta inay dhimanayso way aaminsan tahay oo xijaab bayba u sidataa inay dhimanayso, laakiin maalintay dhimanayso adi kale idinma weydin, la idinmana dhiibinin. Haddii loo dhiibi lahaa qolada filla ku kaadi joogta caawa loo dhiibi lahaana, wax badan bay dadka ka hadlayn lahayn, laakiin Ilaahay baan malaga gacantiinaba aan ku dhiibinin. Faa'isa, guuliyo gobonimaa kuu rajeeya. Habar dhawaaqda, habar faqaaq tiraada, habar aadinta caawa caasakoos baa ugu qaylo dheer baarlamaanka. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan Borama wax ka dhacaysa warwayn. Weligay weligay laba mar baan la hadla, laba mar. Marna life baan madaxtooyada isugu aragnaan u malaynaya, marna telefoon baan u diray ayadoo gabar ina adeerteeda dhibaato ay ku jirta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, labadiiba markaan u dirayna ina adeerteed aan u diray oo dhibaataysan aan u dirana, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysan intaa in la eka qabanin. Habraha dhadhawaaqayo bambooyinka hoosta laga siiyo, fariista. Heblaayo hebel bay ilmaa ay tira habar walba. Mar allaaliya markay ay ogaato waktiga doorasada lasoo gelaya nagu kordha dhawaaqaan. Fariista habraha, fariista xerada Ibleyska farfadhiyo, fariista najaasiya. Degaan baydna koobiya u darin oo dad baydna koobiya u darinin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay caawa gurigiina inta daba marayo baan guriga Faa'iso Jayta fariisan lahaa, because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah. Waxba gabadha mas ha ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle filidakaanooyin habra ah iyo odayaal filidakaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaada, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Ani waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista waddanka najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista waddanka wada dhadhawaaqayo bashishin ay ku dhawaaqayaan anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan. Maanta Faa'isa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa seem. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faa'isa Jayta keligeed? Faa'isa, guulayso. Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalasaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weesaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka xilo, iska xijaab. Wallaahi haddaan caawa Xamar joogana tabinkaas ayada u hadlaysaan u hadli lahaa. Ilaahay inaan ka baqa mogyaanu aadanaba kama baqaysaa. Ilaahay baa wax ii haya. Qadarta Ilaahay meelna inaysan igu dhaafayn baan aaminsana. Halkaa inta la iga wado baa Xamar salkeeda la igeynaya, markaasa adinka la igu sababaya. Laakiin waa qoraal ii qoran, haddi lama dhaafayo, qofna dhaafi u bayo waxba. Gabadha marka maalin Ilaahay keenaha cuninina, iscunoo iscalaliye. Kalaabiya wada qabyaalada keliya xarunta Iblayska u wada fadhiya. Habarar baa soo boota, oday walba dowladdu waa dhaq, dowladda dhaqaaqda. Aaway, aawa dowladdu dhaqaaqday? Xaggee ka dhaqaaqda dowladdu? Yaa ii sheegi kara dowladda dhaqaaqday? Naayaa Galmudug soomaa waxa laysku wada dilay awaabrii dhadhawaaqayo bambooyinka habeenkii hoosta looga dhiiba. Naayaa Galmudug soomaa waxa colaada ka socoto wandhay istaajiyaan ma yiri. Dadka waa ta laba laba la isku diray sida xoolihi. Dadka dhimanaya miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan Soomaali ahayse? Aniga iyo Faa'iisa wadaniyadda waa ka midaysana. Guul iyo gobonimaana kule. Ninkii Xasan Cali Khayre ku raaciyana, Xasan Cali Khayre waa ina adeerkaa, waddankana waxbuu usoo qabtay. Faa'iso, ninkii ku raaciyana waa ina adeerkaa, dalkana waxbuu usoo qabtay. Walow xoogaa marka ya kow habraha xarunta Iblayska jagow, afkiina laba liira saara. Cidaad koobiya u dartiin mala candhooyinkiina iyo ilmihiinaad la factiina us. Maanta kadib Faa'isa Jayta lama hadli kartaan. Maalinba anaa qof idinka waabinaya. Ka fariista waddanka. Kalaabiya wada urayso, mooryaanta xawilan ah, cid ay u raran yihiin lama arko. Wallaahi baysan caawa Boorama haddii la weydiiye caasa dhadhawaaqa aysan intaa in la eg ka keeni karin, intaa in la eg. Labada habrood oo kaloo soo baxayna oo habeenkii Xasan intuu u yarta madaxa u riixriixana warkoodaba daaba. Anaa shaqadiina aqaano. Taas intii iga dhih. Iyo odaga Ibliiska oo magaalada Muqdisho inta fadhiistay doorasho qof iyo cod baa la qabanaya, waa riyood asagoo jiifo, asagoo taagan uu riyood. Yaa doorashada qofkii codka u qabanaysaa? Yaad u qabanaysaa, Xasan Dayuusow? Yaad u qabanaysaa, Mooryaanow? Canshuurta masaakiinta aad ku soo rogtay oo bajaajlaydu ay weysa, ganacsadayaasha anigu umaba garaabaya. Ibliis oo dhan hadduu bilowdo oo waddanka dhanba labada uu ka degilaya, waa oday dhaqameed iyo ganacsadu waddanka intaa la ka degilaya. Anuu ganacsadayaasha mar horaa u sheeg, waxaan ku war la baabiinaya, war waa idinkala diraya Xasan, waa idinkala diraya. Haddana wiilkiisii iyo mid adeerkiisuu idinku korsamaysanaya. Haddaad hanti la bixinaydeen iyo haddaad joogdeen, dadka masaakiinta oo banaanka farfadhiyo, waxa yaryaro bagaaskaa gadanayo, sii qaadanayo, ilmaha ka korinaya, anugu la hadlimayo. Nimanka xaaraanta waaweyn soo dhoofiyaan anugu ka hadlaya caawo. Adinkaa dalka baabi'iseen, maantana meeshaad la rabteen waad geysaa. Xasana wax badan baano kondheer. Ilaah Xasan noo keen. Xasan maxaad ku barideen? Xasan maxaad ku barideen? Xasan Mooryaan maxaad ku barideen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Xasan kaniisada dii inta looga yeera macatabka loo geliya, macatabku qaadanaya ama rumaysa ama beenayso. Masaajida haddii looga yeero, kaniisada haddii looga yeero, Xasan waa dhex tegaya. Markaasa baalkan ha lagu sira haddii la yidhi isr. Adduunka ninka xukun jecel oo aakhira ka neceb inaana ninkaas weligay iyo Allahi aana arag. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow kani miyuusan aakhira xataa Soomaali cad kuma le. Xasan ninkii yidhaha waa Soomaali, been buu sheegay, waa Soomaali sheegad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka inuu ka haray inuusan rabin. Xasan ninkii maamul xaafadeed oo caawa iska dhaadhicin lahaa iyo ninkaan iska dhaadhicin lahay. Maxaa soo haray? Etoobiya iyo Masaari, laba wadan buu isku ballamiyey, laba wadan buu isku ballamiyey. Beri maxaa ka imanaya? Ama qaaradaa nala ka masaxaya, gebigan qaaradan ka masaxmayna, because Etoobiya ilaa meel kasta, ilaa afka Doolow, ilaa afka Galmudug, caawa ciidankeedu waa diyaar. Xasanna habeenkiibuu diyaaradaha dejiyaa Masaarida. Hay, maxaa idin baytal caaqibaa marka gantaalka halkaa Etoobiya laga soo tuuro? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho idinkugu imaanaysa iyadoon cid kaleba idin dilinin. Madaxtooyada filla ku kaadi iyo airportkana waa hore rush ma idin iri, rushtiyaa kusoo socoto, waa tii iimaanka Alla iga qaada, waa la duqaynayaa oo wallaahi ah. Anuu beenta been idinma sheegayo. Waxaad beentay moodaana berri haddii Allah awoodale uu ogolaadaad labadiina indhood saari doontaan. Markaad aragtaan baanu iswaraysan doona. Waagaan idinlaa madaxtooyada war filla ku kaadi iyo airportka rush, wallahi rushtiyaa soo socota. Rush haddana rush, rush haddana rush baa laysku lagu siinaya. Ciidan idiin yimaada Muqdisho haddaad joogtaanna male, cirkaa la idinka duqaynaya. Gantaalka xagga laga soo tuurana Xamar buu imanaya, soo yaraya. Ninkii dalka ka naxayow, habartii dhadhawaaqi lahayday, odagii dhadhawaaqi lahaayow, odagii 40 shilin inta la siiye meeshaad ku cuni lahayd, adigaa lagaa rabaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen baa qaal iga gaarsii airportada ee badaha, labada bad ee Baraawe iyo ku taalla Marka ku taalla, iska ilaali. Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay, wax kaasi ana anigu garan mayo. Anigu sida dadka reer Mudugga aan ula hadlo kulama hadlo, because dadka reer koonfurka ay wax ka cuqdad badan lama arko. Laakiin kuwaa reer Mudugga aw haddaad si kasta u tuuriyeysa, caawa xaladhalay ka noqon lagu leeyahay, xaladhalay ka noqonayaan. Laakiin reer koonfur xaladhalay ma yaqaanaan. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa, adigana kuu sheegaya, war u geeyo reer Koonfur Galbeed oo caawa. Wallaahi dhambaalka aan wado waa dhambaal saxiix ah. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan been intaa in la idinkaga sheekaynin. Lafta Gareenow, Baraawe iyo Marka oo weliba lagaa soo gelaya, jasiire lagaa soo gelayo, iska ilaali. Habeen walbaa madaxtooyada lagu shiraa, lagaagana shiraa. Haddii aad ciidankaa kusoo waxaysnaan lahayd iyo haddii reer Koonfur Galbeed ay difaac wada geli lahayen iyo Etoobiyaankiina haddaad difaac wada geli lahaydeen, halkaa iska dhuuji. Itoobiyaanka Abay Axmedna halkaa indhaha ha ku hayo. Adeer, annagu Masar ma rabno. Kuwa waxay yidhahdaan Oroma weeye, Oromo. Aniga Etoobiya farcankayga odaga Direed oo dhanba Etoobiyuu ka yimid. Ma magaalada Muqdisho odaga Direed ku dhashay? Ya Oromo weeye, Oromo, Oromo.
Oromo yaa ka qurux badan oo ka sharaf badan Oromo? Oromo maxaa lagu diidaa? Oromo, gabadha Oromada iyo aniga meel haddaa isku raacno, wallahi nala kala aqoon. Gebigayaga waxaa la leeyahay, ma Soomaali baad wada tihiin? Maxaan ku diidaya marka gabadha quruxda badan oo islaamka oo xijaaban oo walaashay? Maxaan ku diidaya? Xataa midkooda maxaa iga gala anigu? Ma diimahan anigu diintayda islaamka muqadaskan ka dhaadhicinaya? Qofka diinta kiristanka wata aan arkana. Haye, saakana Etoobiya iyo waa ishelayaan Masaari. Yaan raacaya? Abiy Axmed baan raacaya anigu. Soomaali waxaan ku raacayaa dowladnimada. Laba jaar ah oo dal iyo dad isaga kaaya xiran bayn nahay, dad aan kala maarmayn oo isla wadaagana. War ilaa Kenya xataa dagaalkaanu gaaraya geeya. Masaari diyaaradaha ay duqayso ama gantaalada ay tuurto ilaa Kenya waa tegaya. War Xasan, sowma moodid inuu siyaasadii dhammayd ee Soomaaliya uu fashil ka noqday? Halka qof ee hadla ee qadiyad qaran ka hadlana waxaa leeyiin baa loo yeelaya, kanbaa hebel buu taageeraa. Yaan taageernaa? Ciidda iyo calankana anagu raacsana. Aniga kan calooshayda ka soo baxay uma aabba yeelo, mana jeclo ummad islaameed iyo calanka iyo ciidda hadduu iibinayo ma yeelo. Ayaga dhan markaad caqligooda iyo dadnimadooda iyo maskaxdooda miisaantidna, wallaahi baan laga rabin Soomaaliya iyo bilaahi inaan laga rabinin, inaan laga rabin qof muwaadin ah oo wadani ah oo ciidda iyo calanka u halgamaya, inaan laga rabinin. Waa dhimanaya, waa lagu dilayaa baa laleeyahay, ama ciddiisaa inta loo soo diray u hanjabaysa, waa lagu dayrinayaa, indhaagoo shantaa lagu dayrinaya. Maxaa meesha uga dhadhawaaqda inta laguu soo adeegsado? Hay, waxay tahay, waxay ila tahay marka Soomaaliya islaamna kuma jecla, kristanna kuma jecla, adiguna isma jeclid. Wiilasha caawa Galgaduud ku dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay isku dilayaan? Maxaa la isku dilayaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa la isku dilaya? Dhul bannaan baa la isku dilaya. Ultimana laba faataxaa ka dambaynaysa markay wiilashu rogmadaan oo dadku rogmadaan oo annagu aan isku baaba'no oon ogno. Xasanna waa iidiisa. Wallaahi waaguu yimid baa waxaan ku iri, qabiilo kasta maantay isku soo wada farabaxsanayaana ogaada. Dhuusamareeb waaguu fadhiyana waxaa idhi, Xasan soo idinma dhinac fadhiyaa ah? Xasan soo reer abtigayo markii marxalad kale la waayana adinkaa la isku kiin adeegsanaya, marna cidaha islaameed baa laydinku diraya. Xasan Galmudug markuu fadhiyey, markuu Xarar Dheere u xoreynaya, Galhareere iyo muxuu u xoreyn waayey? Galhareere iyo Ceelbuur muxuu u xoreyn waayey Xasan? Muxuu u xoreyn waayey Xasan? Waa qabyaaladiiste caloosha ka buka oon Soomaali ahayn oo calan iyo ciid Soomaaliyeed aan ku maqnayn. Caalamkao dhanna waa ogyahay. War maxaa idin iri? Odagii Jabuuti baa wiigagaan idinku soo foolloho idinku soo socda, waana ninka dhan ee saxiixay inay Masaariyo waddankeena ay soo gasho. Miyaad ogtihiin adig odagii Jabuuti jooga inuu idiin soo socdo, dhuumasho uga soo socdo? Miyaad ogtihiin? Soomaaliya ciidankiisa jooga Beledweyne joogana labay mid noqonayaan. Ilmo camba bilbil iyo fulfulow u geeya ayagana, cimbe camba filfil iyo bulbulow, labaad mid noqonaysaan. Ama shaatiga inta siibataan baad calanka Soomaaliyeed wada qaadanaysaan, ama guryihiina iyo Jabuuti baad wada aadaysiin. Aabihin dhagaa ka hoosey intaad camba filfil iyo camba bulbul cuni karteen waa cunteena, waa dareeraysaan. Laakiin anagu, anigu especially qofaan ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis inta guriga ka xirta, war ma Falastiin asxaankay weysaa anigoo Afrikaan cuno madow ah helaya, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis koobka biyaha u diiday ee dadkii la dhashay asaga ee ku abtirsanaya koobka biyaha u diiday, anigoo Afrikaan inuusa koob biyaha ii darayna, Abiy Axmed baan automatically u raacaya. Halkaa Abiy Axmed baan Masaarida eryay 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 aan leeyahay. Maxaaniga Masir uu isiiyey? Carab baa hore waddankiisa ka yimid oo majaaciin ah oo gaaja haysa, muxuu aniga igu kordhinaya? War ciidanka dalka uu lahaa aaway? Dalkaani shalay ciidan baa loo tababaray, aawa ciidankiisii? Maalin Ugaandhaa la aadaya, waxaa leeyahay ciidanka ciidan ha lagu kordhiyo. Maalinba dowlad hebel u aadaya, ciidanka ciidan ha lagu kordhiyo. Aawa ciidanka dhalinyarada? Wiilasha caawa isdilaya ee isku dilaya galmuran isku dilaya, so wiilashii beri dalka difaaci lahaa ayaga ma ahayn? War aniga dowlado shisheeye markii maalin walba naloo baryayo, sow annaga nabaad guuri mayno oo badda iyo berigaba ummado kale lama wareegayaan?
War markii gantaal la isku garaaco oo gantaalba gantaal uu kuu dhiibo, xaggeed Soomaali feera yarow ku noolaanaynaa? Soo kurdi noqon mayno berri, berri soo kurdi noqon mayno. Saakan markuu masaaridii soo saxiixay oo ciidankii soo saxiixay ba wuxuu yidhi canshuurtii baa la kordhinaya say dadku halkaa u jabaan. Shalay hubkii caawa waddanka uu keenay Xasan, hubkii uu keenay ma la weydiiyey? Oo baabuurta aayoo rarnaa waa orda masaariyuu isku qaaday si Masaari attentionka loo saaro. Xasan waa orda masaaridii markii attentionka laga saaro, wuxuu yidhi baarlamaanka xukunkaayo qabiiliga ariga xerada ku xaraysan ah ka dhex tuur. Waa ka canshuurta keenay. Maalinba meel buu jambal idinkugu tuurayaa. Caqligiisuna caqliga Soomaalidana waa uu fahmay odaga majiskaahon siyaasadda iyo boolisiga midna aan garanaynin. Maalinba meeshaad u jabtaan buu idiin cayrinayaa intuu howla soo faraxeeyo. Xasanow, cidnaba yeeli mayso Masar iyo Etoobiya markay noqotona. Wallaahi Masran raac, Etoobiyaan raacayna. Wallaahi Masar inaanaan arki karinin, aanaan rabinna magaca Soomaaliyeed saan u sheegano. War maxaa Etoobiya hadday rabta inay la dagaalanto, airport bay haysataa oo bad bay haysataa oo webi bay haysataa, baa gurigeeda kala dagaalanta. Maxaa aniga iga dhiga dabkii xaabada lagu shidayay? War see laba dowladood la isugu ballabiyaa? See laba dowladood la isugu kayo kor ballabiyaa? See ciidankaygibaa baaba'aya oo dhiig baxaya oo dhimanaya oon mushaar haysanin, see dowlado shisheeye aniga la iigu ballamiyaa? Caawa gantaalkiisuu rakibanayaa. Waa dowlad Abiy Axmed Turkiguna hub ka soo gadanaya, hubkaas laga soo gataana annaga nala ku dilaya, kaasina u boystaa annagaa nala ku dilaya. War maxaa sun iyo baaruud badaha iyagiibaa cidlo ah oo lacag maysana. Caawa hadday Xuutiyiintu yidhaahdaan waxaan jaraynaa internetkaan jaraynaa, Soomaaliya shilin lacaga ma haysato, shilin lacaga 1p ma haysato ay ayadu leedahay ma ay haysato. Caawa xuduud lama joogta ayada, maxay ay toonay dhaqaalo male ayadu, wax allaaliya waxay soo saari karta male. Intaasna waxaa keenay gebigan waxaan wadanahay siyaasiyiin midka ugu ducfisan ee ugu ducfisan ee aqusnaaska ah ee weligiis iyo alihiis haykal dowladeed asaga aan arkinna waxaan u dhiibana dalkii baan u dhiibnay. Maxaa noo da'aya marka? Maxaa noo da'aya? Adinkaan idiin dhiibay, maxaa noo da'aya? Soomaali maryooley, maxaa da'aya? Hebel baa hebel siiyey, hebel baa hebel siiyey, meesha ma saarto, dadkana ma ka saarto. Hebel hebelka aad ka sheekaynaysaan iyo anigu muwaadiniin baanaa dalkan u simana. Nina nin ma amaahiyo dowladnimada iyo haykalkeeda, nina nin ma amaahiyo. Haye, war waxaa sidaa naga daaya haddii laya Xasan mayahe mayahe, beentuu kaaga jabdhiga, waa tuug aqusunaasa Xasan. Wallaahi oo bilaahi qofka yidhahda Xasan waa Soomaali been buu sheegay. Caalamkii oo dhan lacagtii waa ka wada xirteen, inuu Shabaab yahay ogaadeen caalamka. War maalin walba waxaa laidin leeyahay Xalana warqad laydinkaga soo dhiibaya, waxaa leeyahay meel hebel intaasoo qaraxa dhulka ku jirta. Suu ku ogaada ninka Xalana ku jira intaasoo qaraxayna ku jirto? Aawa Sanbalolso dadka xirxirayo, masaakiinta xirxirayo, dadka xabsiyada gelinaya, muxuu qabtaa? Maxay qabtaan dadka? Waddanku nabad weeye, dalku waa dhaqaaq. Xaguu ku dhaqaaqa dalku? Xaguu aada marka markuu dhaqaaqa dalka? Maxaa dowladahan keenay? Maxaa qaraxan inay maalin walba ay UN-ka soo sheegaan Xalano ku xaraysan oo badayada dhex jiifo, kalluunka yaga cunayo, ciidayada cunayo, fisqa iyo dhibaatada ku dhex wada baa maalin walba warqad soo dhajinaysa? Meelaha ugu dadka badanna waa geynayaane. Qaraxani sooma mooda Xalana in laga soo xawilayo, annaga dhanna la nabaad gurinayo? War caqligu meesha aan wax ka raadinayna haddaanaan aadinina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waabaa jir jirteen, waa lagu murmaya. Xasanna dowlad nooma ahan. Xasan waa najis, najis caloosha u dhintay oo fulay ah. Markuu dowladaha shisheeye u tago, wallaahi waa fulay oo bilaahi waa fulay. Kuraastii waddanka caalamka aan ugu tartamayna yaa diiday? Odaga Jabuuti joogaa diiday. Lacagta akoonka bangiga u taaluuna fiirsanaya, inuusan Soomaalinimo uusan fiirinaynin. Hay, war caawa maxaan ku noolnahay marka haddii dhinac wiilashayadu isku baaba'ayaan, haddii dhinac qabiil aakhire aan iraacayna aan ku wada baaba'ayno oo aan ku dhimanayno oo meel kastoo aan joogno wiil Soomaaliyeed lagu laynayo? War haddii ciidan la dilayo, war haddii kii dalka jooga bajaajka ku shaqaysanaya bajaajkii inta laga kaxeeyey laleeyahay waryaa haddaadan lacag dhibin A iyo B iyo C inta loo kala waxeeyey oo dadkiisi eheladiisa hoose uu ku qoray, haddii uusan dadka uusan ka daynaynin, war haddii cansuur kan cansuurta qoraya baa kursi uusan lahayn caawa ku fadhiyo, cid islaameed leedahay ku fadhiya, markaasuu cansuurtii dadka ku kordhinaya, markaasuu wuxuu leeyahay asagaana soo diray, Xasan baana soo diray.
Caalamkii markii lacagta ka goosteen in guriga dadka Soomaaliyeed in la caburiyana waa saalfikad Jabuuti ka timid, odaga Jabuuti jooga ka timid, in laydin caburiyo oo la idin baabi'iyo oo la idin dilo saad u hoggaansamaataan. Haye, war haddii intaasba caawa anigu aan ka aradanayo oo wiilashaydii bannaanka ay taagan yihiin oo dadkaygii bannaanka ay taagan yihiin, war Ilaah baan kugu dhaarshay, Xasan dowladda uu yahay waayo caawa hal dowlada xataa baasaboorkiisa diblomaasiga waa cancel. Xasan hal safaarad oo uu caawa ay tegi karto, hadal warqad inta qorta xataa laga ismacayo ma jirto. Gebigood inay Shabaab yihiin bay aaminsan yihiin caalamkii oo dhan. Aawa sharaftayadii marka iyo dowladnimadayadii? Aaway oday dhaqameed yidhaahda anaa soo xilaya? Waxaad aragteen oo baarlamaanka gudaafadaha aad aragteen oo baarlamaanka ku jiro oo ilmahooda iyo naagahooda iyo waxay isfuulayaan meesha ku cunaya. War maxay ay tale midka ganacsadaha iyo daawada dhacday iyo qashinka iyo taambuuga iyo waxaa ilmaha daroogada waddanka jira uu soo dhoofinaya, uu keenaya. Dowladnimadiiba intaasaa la hartay. Haddaanaan dalkan intaan u istaagna annaga anaa wax ka qabana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada dowladood oo la isku balabiyey baa ragaarigta naga dhigaysa, waana soo aftaraysa. Maxaa yaala marka kuwa maamul goboleedka? Maxaa u dana marka maamul goboleed? Odaga geeda naara maxaa u dana markay Soomaaliya la baabi'iyo, Kenyana faniinka uu gaaro? Maxaa u dana Lafta Gareen? Maxaa u dana ninka la yidhaahdo ii sheeg Siciidani? Maxaa u dana Cali Kamasweyne? Maxaa u dana Qoorqoor oo saaka dhiigga iyo uuska iyo ummadda nidaamkooda si u kala raseeya garala? Maxaa noo xal ah? Gabiga iyaga isku soo duba Soomaaliya, maxaa noo xal ah? Ma odaga Jabuuti joogaan ku faylnaa? Masaarunahana disho, Itoobiyana dhinaca naga dila miyaan raacnaa? Maxaan raacnaa marka? Maxaa xaggeen raacnaa Soomaaliyay? Ilaa waddanka waa la qaadanayaa. Xasanna inuusan nafar ka dambay, wallahi kitaab buu ku maray. Markay isku dhacaana diyaarad buu ka raacaya, gurigiisa meel buu ka dhisan yahay. Waddanku dawla kursiga uga tanaasuli jiray buu ka dhisan yahay. Gurigii Xasan uu degi lahaa qasri weynankii ka batay, halkaanaad imaanaysaa baa lagu yiri. Dalkuna faraha yaga annaga waa ka baxayaan. Maxaa noo xal ah? Mase xaalanaha maalin walba warqadda inta soo tuurta aan u wada jeedna annagoo dhan oo qaraxa lala aadaya meesha la isleeyahay saxmadaa ku badan oo dadkaa ku badan, meesha inta lala aado shirqoolka socda baan annagoo dhan ku wada dhammaanay. Ilaa waa dhammaanaynaa eh. Haddaanaan marxaladan aanaan u jeedna aanaan wax ka qaban, waa dhammaanaynaa. Waddanka baarlamaankiisiyaa fashil noqday, waddanka xukuumaddiisii oo dhan baa fashil wada noqotay. Wax allaale iyo waxaan caawa haynana waa abaa'an mathuuran. Haye, maxaa tala ah? Aadan garam garam wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Habartii dhawaaqi lahaydoo habeen barkii inta madaxa loo tuujiyo xoogaa sanuuda la siiya, sanuuda meeshay ku cuni lahaydaa laga rabaa. Ya war maxaa tala ah Soomaali maryooley? Dalku faraha iyagu ka baxaya, maxaa tala ah? Xalana waa noo dheertay, waana dilaysaa, waa soo shaqo tagtay. Habre waayeelle abaa Xamar la tegay, markaasay dhaylasay u cunaayeen oo malaay u cunaayeen oo argoosato u cunaayeen bay gabdho yaryar soo noqday. Anigana halkan baanaa 200 oo sano jira ku jarjaray. Haye, waddankana anaa iskalo, adigaa iskale, muwaadin oo i dhegaysanaya. Aawa dalku marka? Dalka xaggee ku wadnaa marka? Saan ku noolaanaynaa? Ilaa habeenbarkii buu Xasan hubka dejiyaa uu kala hagaa. Haye, maxaa dana Soomaali maryooley? War maxaa dana? War maxaa dana? Iyo sheega, maxaa dana? Iimaanka laydinka qaadiye. Caalamku waa mudaharaadaan. Xataa dadka magaalada Muqdisho haddaysan mudaharaadi karin, kuwa Koonfur Galbeed joogaa mudaharaadi kara, oo kuwa Puntland joogaa mudaharaadi kara, oo kuwa Hirshabeelle joogaa mudaharaadi kara, oo dhihi kara: "War annaga ma rabna dagaal, ayaa naloo keenin dowlado shisheeye." Ayagii oo dhanna afkaa la wada haystaa dham jam. 19 maro oo kabkabana waa naloo dhiiba. 19 qabiilaan caawa hees loo qaadayn ma aragteen? Qabiil walba oo Soomaaliyeed caawa hees baa loo qaadaya, maruu la ordayaa maro kii dhammaa ee qaranka ulaana waa la ilooba, waa la tuuray. Caawa ciddaan anigu, qof walba wuxuu ku leeyahay ciddaan anigu ka dhashay haddaan la ammaanay talaba tala iima ahan. Maamul goboleedyaa loo suubsaday caawa marka. Aaway Soomaali maryoole? Maxaa idiin xal ah? Waa la idin dilayaayo, gantaallaa idiin soo socda. Maxaa idiin xala? Wallaahi Muqdisho iyo bilaahi waa la duqaynaya wallaahi.
Waa magaca Ilaahay inuusan Abiy Axmed sina ku dhaafaynin. Ninkii ilmihiisa ka aruursan lahaa iyo ninkii dhex fadhiyi lahaa iyo ninkii dhex joogi lahaa, ilaa Hobyo oo Galmudug ah, ilaa Galmudug, ilaa maxay toonay Hirshabeelle, intaas Masaari baa isku xiratay. Koonfur Galbeedna waa ay rabtaa, Marko iyo Baraa way rabtaa, laakiin say u helaysa anigu ma ogi. Raxaweynay iska Koonfur Galbeeda is ilaaliya, Raxaweynay maahan, reer Koonfur Galbeedow iska ilaaliya. Raxaweyn kaliya meesha ma degane, ya iska ilaaliya. Hay, marka ninka Hobyo degani ee Ceel Macaan inta fariistay degay, kan kalena Feerfeer buu kuu joogaa. Gantaalka la tuuraa Xamar intuu u jirsanaya. Marka adinkaa idiin dhiibay, xaggee marka aad u malayn kartaan marka in la aadayo? Kuwa Xamar jooga canshuurtayn iyo wax wad badan tiraadeene, saaka waa la soo socda, isaga uleela. Wallaahi waa la idin duqaynaya oo bilaahi waa la idin duqaynaya. Hubaydnan weligiin iyo alihiin araga iskiin kor dhaafaya. Ilaahu Xasan noo keen, Farmaajo waa la dhiba. Ilaahu Xasan noo keen. Ilaahay waa kuu keena beladii aad baryaysay. Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa ee maalikul quduuska ahaa, shartii aad ka baryaysay waa laguu soo dhiiba, shaydaan baa lagugu soo dhiibay. Saaka maxaa baytal caaqiba ah? Efantari iyo wax lagugu imaanaya male. Gantaal iyo diyaarad waxaan ahayn oo shaqaynaya lama arko. Meel kastoo joogtaan saasaa inta loo sawirto baa Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay lagu dhifanaya, baal gantaala lagu dhifanaya, hah buu isla leeyahay. Waddankao dhan waa isla wada kacaya. Haye, waagii xabadaha inta la sita dhow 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 la isku siinaya ma aan saaka hub qaarad tu qaarad goynayaa lagu keenaya. Haye, warmaan ka joognaan, warmaan ka joogno. Xasan tala ma hayo oo siyaasad ma hayo oo nadaam ma hayo oo dowladnimo ma hayo oo heykalkeeda ma yaqaano. Mooryaan bannaan taagan buu ahaa oo gaajo ah. Sadanada markii lagu dhiibana Ilaahay waa kugu eegaya, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Ninka ammaanada inta loo dhiiba xajin waaya ee say tahay uga soo bixi waayana, Ilaahay xisaabtiisana gaar bay u taallaa. Adduunyadana waxaan u malaynayaa inaad ceeb iyo caloolxumo aad ku dhamaysanaysa, Xasanow, adiyo ilmahaaguba. Qabri fagow. Anuu maantaad qabuuraha fagaysay, qabuuraha maalintaad fagaysay, qabuuraha Macalin Nuur ku ordayso, maalinba qabuuro aad ku ordaysay, gaajo agagasa inaad tahay waa ku tilmaamay. Gurigaan ku bood, dhulkaan ku bood, suuqaan ku bood, gaajo gaajo xirribahaas xirtay baa tahay. Dowladnimona semb aan waxba ka kasayn, zero ka ah baad tahay. Afar habrood ood habeenkii adigu aad tuujisidna xarunta iblayskaad usoo dirsa. Markaas leedahay dowladii dee way dhaqaaqda, way dhaqaaqda, dowladii way dhaqaaqday. Naag walba 4 sano iyo say u fadhiday mushaarka u dhuuqaysaa. Maalintay doorashada soo dhowday candhada saa u kala qabataa baqiiq. Na xaggee u ordaysaa markaad tira nadsow nad isku dhalay ma taqaano? Waa fiican yahay. Anigu weligayba dowladaan taageeri jiray, weligayba dowlad waa taageeri jiray, aniga dowlad ku nool baala. Maxaa qabataa haddaad tira inta meel fariistina ma taqaano? Biixi Iimaan Ciga maa la yidhahdaa baa kursigaagii ku fadhiya. Caashoy Samaroon kursiga ilaayana maaliyadda ku fadhiya. Laba nin baa waxay isku haysataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda. Kaasaad xisaab ka qaban lahaydin aabihiin iyo dirta iyo beenta aad sheegtaan boose. Diroo dhanba adikaan u nacay markaan maqlabe aqosanaasiin wada daalimiin ah oo kobiya ciday u dareen aan la arag. Annaga Xasanna wanaagsan weeye. Xasan waa dayuus, dowladnimo haykalkeed aan garan. Habarta waxaa la habarta odaga la saar. Habar walbana aal bariya galay bari waxay tahay intay kugula soo noqoto inay tiraado anigu reer hebel baan dhalay. Weligay reer hebel baan dhalay meel ku mari mayo. Haddaan magaca iyo dignitiga anigu allay aan meel ku mari waayin, wallaahi baanan lafa cideed inta u taga aana sheeganaynin. Never. Ciddaan ahay baan ku qanacsanaanaya, welna aan ku ahaanaya, inaana ku doonaynin. 100 gooro horaan sheegay mid reer abtigay caawa hadday nin Habar Gidiri inta u tago caawa dan intay iga soo gasho aan u tago, wallaahi baana lahayn Hiraab baan dhalay. Waxaa le hooyaday baa xataa aynaan lahayn. Waxaa le war in abti waxaasaan u socda may siisay.
Run iyo ilkaba waa la caddeey. Xataa haddaan ka dareemaan ku iri condition ah in la isku xiray, aniga naftayda iyo kursiga la isinaa, uqsima billahi alcadiim, waa ka tegayaa. Dignitigaygaa wax walba igala weyn. Waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay, kuma mari karo. Kan dhalay anigu markii aan wax dhalayay, kan wax dhalay ma aniga igu abtirsado. Guddigiin nuucaasaad wadatiin. Habar walbana ninkii kusoo fadhiistay raacdaa. Hebel baan anigu dhalay, ilma hebel baan anigu dhalay. Hebel ma dhalinin, haygama gelinin. Hay, habar walba waa ordaysaa, waa xiiqsan tahay. Meelay ku xiiqsan tahay iyo waxay ku xiiqsan tahayna ma taqaanid. Degmada Bacadweynaan ka soo jeeda caawa nal uma shidna, biyana uma shidna. Saami ay Galmudug ku leedahana weligeed iyaa la hedma aysan helinin. Haye, nimanka isku bedelaana waa reer abtigay. Miyaan oga waabanayaabay kula tahay? Ayaga xaqooda hadduu ka maqan yahay, miyaan qof oga waabanayaabay ku tahay? Reer abtigay xaqooda markay leeyihiin inaan soo celiyaan xaq ugu leeyahay. Kayga anigu aan kulaya markuu tiradooda ku jira banaankaan qosoo kiiraya. Warkeenaan lay xaqaan baa idinku maqanay, annaga indhaha suukaya qaqabanine. Laakiin waa dhalay, waa lay dhalay, waa fuulay, waa i fuulay, waxba kuma doono anigu. Wallahi inaanan waxba ku doonin iyo bilaah, gobonnimada iyo dadnimadaan ka xigayaa. Anoo gabar Soomaaliyeed oo caawa aaminsan qabiil inuu qur yahay, haddana waxaa la yidhi litacaarafuuna. Ilaahay baa yiri isku aqoonsada, Ilaahay baa la yidhi, mana beenayn karno. Laakiin saan annaga maanta xabadka isugu garaacayno, inaan isugu garaacnaa qalad ah. Habar walba markay hadlaysa u fiirsada, baarlamaankay ka dhadhawaaqaysa, baqiiq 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 ay kala naa. Waxa miyayse wax isweydiin baan ku idhahdaa qusanaasiinta daalimiinta naa mooyse wax isweydiin kuwaano. Haddaan idin ag joogana naayaada usaan idin dhiilaa, us candhadiinaa soo biici. Yaa waa dhawaaqaya, wax allaale iyo waxay la dhawaaqayaan nama garan. Oday najisaho garam garam aan u bixiyo af Soomaaligaba aad madid inuu ka aradayaana meel buu u fadhiya, ka fadhiisa, ka dhow, ka dhow, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin, ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin. Wallaahi haddaan ku ag jooga, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ka bahalgaadaan hoo bariiska ku dhihi lahaa iyo caagka biyaha oo weliba saa u laalaadiyey ka tagaan ku dhihi lahaa. Ummadda Islaamka iyo Soomaalimida waxma ihid sixiroolayahow, xirsiyada badan oo xiday xidhayin kudi gabiin gabigiin sixiroolaad wadatiin gabigiin saad baal xarunta Ibliiska aad u fadhidiin iyo kanfilla ku kaadi jooga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaa u jooga niman waaweyn oo dowlado shisheeye inta laga keenay maalin walba xidhaan sixirka noo afuufa, dadku inay wada seexdaan oo ay naga wada baqaan. Laakiin Ilaahay baa laga baqayaa, Rabbiga Qaaliquraxmaanka. Dad buuse sixirku qaban. Anigu special imaba qabtaba sixirku, wallahi ima qabto, because aayadaha Ilaahay baan 24 hours afkaa ku hayaa, waysadana korkayga kama baxda. Xataa Soomaaliya markaan joogay, markaana daahir ayna aayad kursiga iyo adkaartaan afkayga ku haya, because waaba ogayba. Haye, kulligood waa wada sixiroolayaal. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaana been aana ka sheegin. Naaguusan nin sixiroolaa u joogin ama ninuusan nin sixiroolaa u jooginna, wallahi inuusan jirin iyo bilaah. Mid walba waa soo ordaya ayaga dhan. Haddaad arki lahaydeen, haddii aad arki lahaydeen shacabka Soomaaliyeed oo dadka dowladda noogu jira aad sheegaysan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, qof yaqaanaa loogu dhaartaa saaba inta wada fiiriya, gebigood waa wada guguban yihiin gebigood. Meel aad ka qaadatid iyo sharaf ay leysoo taa iri ma ahan. War dadkaani waaba u haweynaa, dadku masaan bay u ekaayeen, wux masaan bay u ekaayeen. Anigii baaba yaabay. Kuwa naagaha ah ee xildhibaana isku sheegaana haddaad aragtaan falxumadooda waa ka cararaysaan iyo macallimanka macalla. Ma markaan iri dowladay dowladnimo ma kuwaana, mid walba waa ordayaa, bug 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 kelkisa ku sitaa, waa baahan yahay, waa xiiqan yahay, hurtug hurtug waa ku dhaafay qurunka. Hal nin oo aad is leedahay talow kani muusan cadar xataa dhala cadara ma isku soo shubi waay markuu soo baxay xataa kuma jiro. Habruhu ka daran markay xagga kuu dhaafaan meesha uusi iyo carafo inay kaa urta la rabo, qurun baa bukaaca ka soo wadalay. Waa fawaaxishta qaranaha kan mayo intay kuwaas annaga dowlad noo yihiin. Alla Ilaahay, alla Ilaahay, been lama sheega. Gabdhahaan arkay Allah Ilaahay, gabdhahaan arkay been Ilaahay baa xarimay. Ma inaan gabdho madaxa oo bannaan jooga aan arkay, Batuulo Gaballa waa arkay, laakiin ayadana meel hoteel unbay nagu casuuntay, gurigeedaa ma tegin, waana qof kaala aragay ahayd. Aamine Eelaayan gurigeeda tagana, Ilaah baan ku dhaartay, catarada kartoomo baallo waaweyn oo cataro ah ayba meel soo dhigtayba, anaaba u dawaqayba caraftii saan midba mar ugu qubaysanayay. Ubax Taaliilna sidoo kaley ahayd. Car gabdhahaas aan wax ka sheego, intooda kalena ma arag, laakiin qaar aan arkay, qaaraan arkay, qaaraan xataa aan iri baa ku jirtay. Anaa meel fadhiyanta la yiri, "Naagtaan ma taqaanaa? Waa heblaayo." Maqaayad saa anoo u fadhiyanay, "Naagtaan meeshaan maraysa ma taqaanaa? Marwa daaciraysaa dhamay ma aqasaali, waa heblaayo." Ilaahay ow Rabbi ow iimaanka iga qad, xataa labiskay wataan adikaa qashaafaysana qas caleeg. Dowladu waa tii dadka u shaqeeya, haykalka dowladnimo xataa ay ka muuqato, nidaam iyo dowlad iyo caraf iyo labis ay ka muuqato weeye. Ma ahane oday xumood suu xala dhan, xala dhan meelo baas ugu jiray baa subxii kugu soo kala qabanaya, xataa aad moodid janaabadii xataa inaysan ka qubaysan aad moodid baa kugu soo waxaysmaya. Habruhu ka daran kulligoodna kaadida geel bay wada cabbaan, xaf inta isku siiyaan baa habar walba ayadoo waxay kuu imaanaysa kala korayso saa uka naa wuxuu maxaa ka siiya ana adaaba aruuraysidba iskaaga minallaahidaadaad u aruuraysa. Waxaasaa lagu leey waa dowlad, waxaasaa lagu leey waa dowlad. Dowladda waa duushay, dowladda waa duushay, dowladda waa socotaa. Kaamiraday naclaa ku taarsataan iri ma aha kaamiraday ummadaba haddaa waa wuxuu u leeyahay midka cunkaa Xamar joogo dadka xirxiraya ilaa dadka 310ka ku sawiri lahaa, ayagaa foolxumadooda iskala yaaba. Markaas waxay mudan dadka dhan inay cuqudad ka qabaan madowgooda xataa. Suu u leeyahay sawirka labada kaliyood weyn oo gobolka Banaadir dadka guryahooda ku tiirinaya, tiknikada ku tiirinaya baa ka daacada suu ku leeyahay. Wallahi asaga lafsadiisa foolxumadiisa daarta, calooshu halkaasay maraysaa, calooshu halkaa dad afar naagood oo qaba iyo gabdho yar yar oo naasuhu intay soo baxeen naasaasaa loo jiidaya u jooga. Markaasaa lu leeyahay waa taliyihii gobolka Banaadir, waa taliyihii maxay ahayd? Alla dowladay magacaaba, alla dowladay magacaaba, alla dowladay magacaaba baa ir hadday kuwaasiba dowlad ay yihiin. Sambalolsho waxaa kuu jooga dadka xirxiraya, shalana qaa'in tuug ahaa. Aniga maxaa lay weydiinaya wixii isdila, maxaa lay weydiinaya kule, maxaa meesha kaba samaynaysa? Isaga tagtay. Marka waa lacagta guro, mushaarka guro. Haddana caalamkii o dhanba waa ogaatay nimankan tuuga inay yihiin, gaan gaan dhalay ah. Gaan gaan dhalay hadduu jiro inay ayaga yihiin waa la ogaado, Shabaab ay yihiin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladdu waa dhaqaaqday, waxay qabatay dowladdu waa dhaqaaqday, baalkee la dagaashay, baalka lala dagaala. Xasan intaasoo bilood wuxuu fadhiyey Galgaduud fadhiyey, waxaan Habar Gidir inuu isku diro aan ahayn iyo inuu baabi'iyo aan ahayn uma fadhin meesha. 100 gooraa u sheegay, war marka dambe adikaa madaxyaraha isku soo rogma doontaan Allaha wareer abtigayo madaxyaraa tihiino, intaa in lagma qaadan kartaan, hadhow adikaa isdilinin, Xasan iska soo dira. Caawa wadamadu xoreeye kulligood Al-Shabaab weeye. Middaa waxay ugu dhaheen Xamar baabuurka aa ka raacdi Gaalkacayaa ku tagaysaa Shabaab. Hadda Shabaab dili umahayo, fillada oo dhan Shabaab baa wada fadhiya oo wallaahi oo bilaahi ah, macal Cali Dheeraa bunka habeenkii ku cuna. Haye, war meesha tan adigu waxba kama ogidin. Odagii Jabuuti joogana wiigaanuu soo socdaa, Masaarida meeshii la dejin lahaa banaynteedu u soo socdaa. Kuraastayadii asagaa diidoo afka ku shubtay. Maandhowda qolaa waxay iisoo tuurta nin leh Ra'iila Odingaa la raacay oo Xasan baa Ra'iila Odingaa raacaya iyo odaga Jabuuti jooga. Odayga Jabuuti jooga wiilka uu soo dirsaday iyo Ra'iila Odinga, Ra'iila Odinga raacaya. Odaga Jabuuti jooga marna sinaba umaba arki kara odaga Jabuuti jooga. Laba calool. Weligay qof aan diiday anigu uma labalabayn. Inta soo noqda iska raac ma labalabeeyo anigu. Qofkaan diida waa diiday, qofkaan raacana waa raacay. Laba calool najis najis dhalay weeye, tuug khaa'in ah oo Soomaalinimadayada neceb, oo qarankayaga neceb, oo calankayaga neceb, oo ciidayada neceb, oo iska ilaali, isku ilaali, kala ilaali ninka nagu hayo waa laba calool.
Iimaanka Allah ka qaadee laba calool. Reer Jabuutina halkaasuu ku dhega, naftuu u keenay, annagana naftuu noo keenay. Masiibo rujidaan Ilaahay u weydiiyey. Salaatuleylka markaan tukanaa, Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagay inuu Ilaahay laba calool annagu dhinac noo dhaafiyo. Haddana Xamar usoo socda. Waaryahe, ardaasamaafuu baa tahe. Aaryahe, waar maxaad ku sheekaynaysa? Waar Masaarida soo deji, waar soo deji Masaarida, waa inay soo degtaa Masaarida. Wiilka Etoobiya jooga ayaga dhan ay necab yihiin oo ka wada cagaadsiiyey Abiy Axmed. Annagoo dhan, aniga waaba taageersanahayba. Soomaali inta caqliga ilaalena waa taageersanta. Ma kala tegayna annaga iyo Etoobiya. Degaan Soomaaliyeed baa ku yaalla, dal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baa iga jira. Etoobiya waa deriskayga. Aakhiro deriska la isweydiiyaa baa la yiri. Maxaan ku dilayaa marka anigu Etoobiya? Maxaan cadow oga dhiganayaa? Dan baa naga wada dhaxayn karta, danta naga wada dhaxaynaysaana ku wada shaqaynayna. Laakiin Etoobiya ma arki karo dagaal hore. Dagaal hore idinma dhexay. Waa tii shala Tigraagu markuu joogaba dirgaxda uu Xasan Mooga, Xasan Munaafiq ku tumanayay. Haye, shalay waa tuu lahaa dirgax inta yidhaahdo Maxamed Siyaad Barraa meeshaan annaga nagu baneeya. Waa tuu lahaa maalinba meeshaartaana nooma dhigaysaan. Haddaad shala Tigraagii wadateen, anna Abiy Axmed oo ina adeerkay baan wataa. Ninkii caawa cirka gelaaya, ninkii dhulka geli lahaa. Wallaahi baanan Masri iyo Abay markay noqotana Abiy Axmed baan raacaya. Weligay mowqifaan gaara kama ana labalabayn. Isagaa dariskayga ah, asagaa walaalkay ah. Haddaan isdilayno iyo haddaan isdaynayno, hadday Soomaali iyo Etoobiyaan isdilayaan, ayagay ka dhacaysaa taas. Laakiin dowlad saddexaad caqli wa sharcan intay gurigayga timaado gurigiisa u dhaafi mayso. Xasan yaa ayuhal waswaas dayuus ah, intaan weligay iyo Allahi aan joogana, wallaahi naagta kaa haraysa inaanan ahayn ilaa aan kaala tuuro. Doorasho dadban baana la aadayaa. Berina xisaab baa lagaa rabaa, berina xabsi baan ku geynaynaa, xisaab baa lagaa rabaa. Xoolo ummad Soomaaliyeed dhan ay leedahaa kugu maqan. Maxaan ku iri? Doorasho dadban baa la aadayaa. Haddii caqligaaga adiga uu ku tuso dadku faraajiin inay yihiinna, faraajiin lama ahan. Caawa hubka Galmudug la isku dilayo dhanka keena so adiga maaha, oo Shabaab u wada so adiga maaha. Iimaanka Alla kaa qaad, duuflaal xun oo waxaad tahay aqusunaas ah. Aniga weligayna ku dhaafmay, weligay kuma dhaafayo. Weligay in aan ku raaco waa cadceedoo kasoo dhalatay koonfurta ka timid oo kale. Never inaana weligay aana ku raacay. Adeer, halkaa waxaan u fadhiyaa anigu cidna lacag iguma siiso, cid lacag aan ka weydiistana kuma jirto, cid aan lacag ka yabohsadana kuma jirte. Qaran baan u shaqaynaya, dowladayda, calanka Soomaaliyeed baan rabaa anigu inuu adduunka iftiimo, dowladaha caalamkaana u meel la fadhiisto. Laakiin anoo iyadoo la ileeyahay Shabaab weeye nimanka Xamar kuu fadhiya ama filada fadhiya waa Shabaab iyadoo laleeyahay, adeer, marnaba kaa hari mayo. Reer Galmudug baan usoo jeesanayaa. Reer Galmudugow, anu waa yaabanahay Galmudug. Waxa Galmudug ka socda anigu waa aan yaabana. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa Galmudug waa maamul qabiilo badan oo ay wada leeyihiin, qabiilo badan baana ku dulman, qabiilo badan baa ku dulman. Inta muuqata maahana inta aan muuqata inteedii kalena waa dulman yihiin. Anu waxaan isleeyahay marka meesha ma xaqdaraa ku jirta? Xaqdaro miyaa meeshaan ku jirta? Meeshaan horta waxbaa ku jira, waxaa ku jiraba mid waxaan usoo jeedinayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Aakhiro qabiil ma jiro, aakhiro qabiil ma jiro. Dhulkana qof walba wuxuu ku leeyahy inta lagu duugayuu ku leeyahy. 2da mitir oo lagugu duugayaad ku leedahay, in ka badan kuma lihid. War maxaad isku dilaysaan? War wiilasha isdilayow, berisow kuwii dalka difaacaya adika ma ihdin. Galmudugay, maxaad isku laynaysaan? War sow maalin walba haddii la isku qiim dilo, haddii maalin walba adiku aad sensitive inta tihiin, hubkaad haysataan aad isku banaysaan, war beri markaad dhimataan soo faataxaa inta la kala qaato xale dhalay laga noqon maya haddana wixii. War maalin Ilaahay makeena mageer u joog baad tihiin reer Galmudugow. War Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan, aakhira qabiil ma jira. Iska daaya qorigaan la idin dhiibo, naarta idinku guraya, adika dhantaanaba idin wada geynaya. Iska dhiga, dhiiggiinaa lagu gorgortamayaa dhiiggiina.
Niman shish, niman dowlad baan idiin noqonayaa labaa dhiiggiina ku gorgortamaya. Dhiiggaagaa geed la rabaa in lagu fuulo la rabaa. War Galmudug maxaa ka baxa? Maxaa ka baxa Galmudug oo yaalla? Adinkaan idiin dhiibay. Waxaa lagu leeyahay airport ba. War qoladii airport loo furaa, airportkeeda ma loogu awguuriyeeyo? Soo waddanka baraaro usoo koray ma ahan. War haddii adigu aadan lahayn, adna maa samaysatid? Sow baraaro adiga kuu soo kordhaya ma ahan. War maxaad isku dilaysaa? Soo dad walaalaa ma iidin? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War aakhira reer hebel ma jiraan. War aakhira kana igu hebele ma jiro. War maalinta yoomalqiyaama maalin waxaad jiri doontaa, adigana kan aad waxaad ku disha garawaysa, kanina kan wuxuu ku dila uu garawayo. War iska daayo, hubka dhiga. Reer Galmudugow, hubka dhiga, dhiga hubka. War Ilaahay ka baqo, dhiga hubka. War aakhira qoys ma jiro oo qabiil ma jiro oo biyo qaba oo barafle ma yaalaan. Aakhira xisaab baa jirta. War dhiga hubka, iimaanka Allah idin galsee, dhiga hubka. Ninkii dalka difaaci lahaa baa la isdilaya. Xasan albaabadu ka xiranaya, waa eegaya, wuxuu leeyahay, ma kuwii baa isdilaya? Ha isdila ereya, ha isdila, waa la rabaa, ha isdila. War ha isdilinina. War dad idinkala celinaya maysa jooginin. War dadkan ninkii xigmadda lahaa ee caqliga iyo maskaxda u saliimka ah dalka miyuu ka dhammaado talo? War ha isdilinina. War Ilaahay idin uuntay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War oday dhaqameedka daacadda ahow, Ilaahay dartiisa dadkan u kala celi. Adaa dalkii baabi'iyey oo qurmiyey. Oday koofiya baclo laymaba tusa, beerkaa loo dhaafee layma tus. War dalkan iyo dadkan ha la kala celiyo. War dadkaani maxay isku dilayaan? Maxay isku haystaan dhul bannaan? War maxaa Galmudug yaalla? Ma bad baa ku taalla Galmudug? Hal badaa ku taalla, badaa ku yaallana cid ag tagta male. Waata Amxaaro Itoobiyaanka laga kireeyo haddeero Etoobiya abaalkii ii sheeg, Masaari laga kireeyo, Masaariya hadda usoo ordayso. War Ilaahay idin uunta inta ka baqadaan, dowladu idinma maqnee. Ilaahay idin uunta inta ka baqdaan, xabaddan aad la ordaysaan iska daaye. Dad baa waxay kule Qoorqoor baa lagu xumaynaya. Qoorqoor maxaa loogu xumaynaya? Kan soo ordayo markii kuwaan ay isdilaan, adiga marka yaa ku rabaya? War yaa rabaya kan kale? Anu Qoorqoor dadka diidan ma ihi, been lama sheego. Magaaladan ummadan makaroofiga ah oo dhibka badan oo hubka loo dhiibay buu kala celi waayay. Qoorqoor waa ninka nalka u sii daayo, biyaha u shiday. Aniga eheladayda haddii aan ka hadlo, haddaan Soomaalinimo u hadlana, Qoorqoor dalka iyo dadka waxbuu u qabtay. Haddii eheladayda aniga ay noqotona, caawo uma malaynayo degmada Bacadweyne iyo hogagalkeeda haddii caawa la yidhahdo waxa laga geeya, xataa kuwa ku taydsan oo Bacadweyne ay xukunto, xataa waxa la geeya haddii la yidhahdo in la geynayo. Waxaasna waxa biday waa kuwa meesha u farfadhiya. Waa dambaydna soo noqon doonin, waa dambaydna soo noqon doonin, nuguna soo noqon doonin. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Istaayi waa ku qatanahay oo Galmudug baan kula oh, waa ku qatanahay midka xabadda la roorayo. Maalintii dhibaato dhacdana aniga unbaa la iwaxeeyaayoo Shabaab ninkii ugu horreeya xabadda u qaatay anigoo ahaa degmada Bacadweyne iyo dadka ka soo jeeday ahaayeen. Saakana waxba kuma haysto. Maxaad isku dilaysaan? Ceel Buur midka jooga waxba kuma haysto, midka kale meel kale joogana waxba kuma haysto. Galmudug caawa degan adinka keligiin bay baasay idin sidan tahay. Baasaan adinkana iska daminina, annagana hanaga daminina. Ha, aniga Mudug baan ka soo jeedaa. Mudugna waa faynuustaba lagama shito. Dhinaca Bacadweyne ay ka soo jeedo, degmada Bacadweyne ay ka soo jeedo, Mudug bay ka tirsan tahay. Faynuustana iima daarna, way iga dansantahay. Nin ii shidayana ma jirto. Habrihii aan islahaa waxa kula qabtaan waa habraha baarlamaanka ka dhadhawaaqayan, adduunkana anay iigu necbin iyo degmada Bacadweyne. May fahamt? Ilma adeerayaalow, dowladda aad haysataan daysta. Qoorqoor adikuu idin eelaya, xariga adikuu idinkaga jara, adikuu idinla jooga. Ilma adeerayaalow, daysta. Anigu waxba kuma qaba. Mudug baan ka soo jeedaa, gabadhaa Mudug ka soo jeeda. Marna ehelnimaan idinla hadlaya, marna anigaba dhibaatadaan qabtaan xoogaa ku darsanaya, waa raacsiisanayaa. Haddaa ila yaabinina waa raacinayaa baase. Aniguna meesha aan ka soo jeedo anoo Shabaab dilayaan dowladdii caawisa waaye. War xabad kaniini ah waxay igu sheegtaan waaye. Xataa maamulka Galmudug waa dhisnaa, iguma sheegan karinin. Haye, war walaalayaal, istaayaha, isdilinina. Nalka adikuu idiin shidan yahay iska daminina. Reer Galmudugow, jooga. War waxaa yaa qoriga ka dhigo, qalinka u dhiiba. Ilaahayo, Ilaahayow, Rabbi Rabbi, bogooda burcad isku mar. War aamiin soo qor adikuna.
Najaasi hay dhugdhuganine, soo qoro aamiin. Ilaahu Galmudug masiibada ka kor qaad. Ilaahu masiibada ku habsata Galmudug ka kor qaad. Dhinaca Shabaab baa jooga, markaasaa nimanka furaduba Xasan iyo asagoo isla shaqaystaan baa dhinac dadkii kusoo duulaya. Dhinac ayagii baa la isku diraya, kana Habargida, kana Cayra, kana Mareexaana. War Ilaahu dadka bagooda burcad isku mari. War aakhiro, aakhiro ma jirto, qabiil ma jiro. War midka Mareexaan waa walaalkaa oo waa walaalkay, oo midka Cayro waa abtigay baa too marna walaalkay baa tahay. War eheladaydaad wadatiin dhammaantiina, ha isdilinina, cadowga ha isku naafaydhina. Haddaa gantaalo nala ku garaacaya, cadowga ha isku naafaydhina. Aawa ugaasyadii iyo nabadoonadii iyo dadkii dadkaan u xaysan? War dadkaan kala celiya. Haddaa gantaalo la idiin soo wadaahay, gantaal baaba idiin soo socdo, idiin soo ordaye, ummadaan bal kala celiya. Ilaahay amuuristiisa ku diina male. Waraadhaaye yaa Xasan Ibliis, Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Xasan Mooryaano, Xasan Buldaananaayo, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Xasan Qabuura Faktow, iimaanka Alla kaa qaad. Wallay inaadan dowlad ciddii isku geed kala joogin, intaa inaadan dowlad kala joogin. Masiibo haddii dad loo soo diray waa adiga. Waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeyo. Hadhow waxay yidhaahdaan Farxiya marway yaa odayaasha halkaan ii farfadhiyo, baasha qaada, qaada baasha. Hadhow haddii kale igu yaa ii soo jees jeesta aniga. Haddii kale qaada baashaan, xaafadii laga xukumo geeya. Dalka Allaha noo xasiliyo. Calaykum assalaam waraxma. Dalka Allaha noo xasiliyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Dalku meeshaad moodaan waa ka fog yahay. Dalku meeshaad moodeen waa ka fog yahay. Soomaaliyey, qosolka iyo khiyaaliga markii laga tago, dalka meeshaad moodaan waa ka fog yahay. Dalka aakhiruu u socdaa. Ama waa soo jiidaynaa, waa soo qabanaynaa, ama sidaasaan ku wada tiimbanaynaa, eberku wada noqonaynaa. Dhulgariir inuu nagu dhacaa halsinka laga yahay. Wallaahi madaafiicda haamaha ah ee la isku soo tuurayo, inuu dhulgariir nagu dhaco, dhulka naga go-an ka cabsi qabaa. Xasanow, ummadaan ha haligin, Ilaahay ha ku haligay, ha haligin. Wiilkaaga lacagaad siisay, oo gabadhaada lacagaad siisay, oo naagtaada lacagaad siisay, oo Soomaali waxay lahayd oo dhanay qaateen, oo ordoo naga taga. War iscasil, iimaanka Alla kaa qaadiya. Wacdalaadan dowlad ayna mooryaan yahow, caalamkii oo dhan baa ku ogaada Shabaab inaad tahay. Ordoo isaga tag, waxaa qaadan karta waa qaadatay. Dowladaha isugu kaaya ballamin. Xasanow, iska tag, iska tag Xasanow, iimaanka Alla kaa qaadiya, iska tag, iska tag dayuusiyow, iska tag. Asagaa dhihi jira iska tag minaadan $100 rabin, iska tag minaadan $100 rabin. Xasanow, iska tag. Waxaad keentay dadki inaad tira caafimaad baan baarayaa, wiilkaagaa madax uga dhigtay bajaajka, wiilkaagaa magax uga dhigtay masiibada maaraynta iyo masiibada gabadhaada wiilkuu qabaa madax ka ah. Eeraboorka wiilkaad adigu dhisay may ina adeerkaa midka abaa ba madax ka ah. Maxay ay toonay badaha kalluunka la saxiixaya midaad adigu dhashay baa saxiixaya. Xasanow, naagahaagii waa aad dharjiday oo ilmahaagii waa aad dharjiday, oo maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay kugula xisaabtamaya. Orda ummadan ka tag. Haddii isdilaan baadan u caloljac, doorashaa la gala, waa la dhigaa, doorashaa la dhiga, waa la dhigaa, doorashaa la dhiga. Beenaalaa tahay, beenaale. Abadan inaan doorasho aysan dhacaynin, teendhadaa lagu wada aruuraya, waana amarkayga. Carar Xasanow, meelaan teendhadii ahayd haddaad tagtid baan ku yidhi, haddaan nafta beenlay a qabo, beenalay beenalay dhashay igu yar adoo dacaydasaa lagu haya haddaan lagu keenin. Haddii Ilaahayba dagaaladan uu dhexda nooga qabto ush, haddii dagaal uu dhacana adna joogi maysid, ayagana ordoo naga tagaan leenahay. Waxaa nagu soo duulay. Iska tag Xasano, iska tag Xasano, Xasan Aboor Burdaanana, Xasan Shabaab, iska tag. Galabtoo kale waa galabtuu ciil curi jira. Maxaa igu diray? Maxaa igu diray aniga? Xamar waxay dhahdaa day timaada waa la xiraya. Maxamar aniga igu xiri kartaan? Maalintuu Xasan taga xaggee aadaysaa? Macalimahaadiyo ma cararaysaa maalintuu Xasan tago? Nimankiina dhan ee dadka dulminayo, maalintii dowladnimada laydinka qaaday xaggee aadaysaan? Ma cararaysaan?
Ummadda weji la dhigta xaaraanyay wada gudaafadaha oo aan aqoon odaga xuma budka la rooraya iyo midka xuma baalkii iishag askarta xunka beentaa la rooraya. Waryaa uu yiri intuu baabuur ku hor ku baarkimuu yiri, waryaa maxaad tabinaysa? Ma beentaa tabinaysa? Beenaale beenaalihiis. Guryaha dowladdaad wada dhisataan, gaangaan dhalay, gaangaan dhalay oo fogaaday oo qaa'inul wadana oo wada tuuga ah baa tiri oo mooryaan mooryaantiida. Haye, tire tire time baa lagu sawirhaya. Hadday Xamar timaada xabsiga bax la geynaya. Xamar baa adinkaa iskale, adinkaa Xamar leh. Yaad sixiri kartaan tuugaya aruurta wada mooryaanta ah, hogaanka ah isku yimid, wada faasicuna fawaaxishta ah. Yaad xiri kartaan oo tuugayay qaa'inul waddanka wada uh. Maxaan cunaa ah adinka dhan, maxaan cunaa baad wadatiin. Halkaasaad u baabaday, mid walba caloosha halkaasay fadhidaa 10 baaf iyadoo la eg. Yaad wax u qabataan marka? War yaad wax u qabataan? Ii sheega, yaad wax u qabataan? Tuugayay uraagada hoggaanka gaanku dhalay wada ah, mooryaanta ayo weligood iyo alood mooska iyo isbaarada u wada ooli jirto, shabaabka ku wada jiri jiray. Kulligiin shabaab baad wadatiin. Macalibahdi baa shabaab ah, taliyaha ciidankaa shabaab ah, wasiirka gaashaandhiggaa shabaab ah, midka arrimaha diintaa shabaab ah, midka walaalkiisu keenaa shabaab ah, midka caafimaadka joogaa shabaab ah, midka isha ku-xigeenkiisaa shabaab ah, midka waxaa shabaab ah wasiirka maaliyaddaa shabaab ah, midka ku hoos joogaa shabaab ah, qorshaynta midka joogaa shabaab ah. Gebigiin oo dhan wada shabaabaad wada tihiin. Wallahi caalamkoo dhanna waa idin wada ogyahay inaad shabaab shabaab dhalay tihiin. Dowladnimana waa calacashaas. Inta waa horaan idin idhi, haddaa inta lug la baxdaan dowladnimo la idinku soo sheegaa idin idhi, qabrigayga aniga inta u timaadaan guba. Waagaan idin iri adeer ma ahayn. Haye, moos baad gadi jirteen shalay, shabaab baad wada aydeen, cimaamado xunxun baa madaxa idinku wada duubnaan jiray. Dowladnimo haykalkeed ma taqaanaan. Odaga Xasani asagoo cimaamad saan garabka inta ugu saaran tahay, macawista inta xaydxayta halkaa bawdada ugu joogto, waa tii la keenay. Gebigiin waxaad wadatiin gaan shabaab ah, tuuga mooryaan ah baad wadatiin, mooryaan Kudhaa Kudhaa ahaad tihiin. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa idin iri? Gebigiin mooryaan mooryaan dhashay baad wada tihiin oo gaangaan dhalay wada ah. Mooskaad gadi jirteen, suuqaad liinta iyo baalka ku miiri jirteen. Aadan garam garam banaanka mooskuu ku gadi jiray, dhinac moosuu ka gadi jiray, dhinacna hilib luu ahaa. Saakana waxaa lagu lahaa godaamiyihii baarlamaanka. Ha ka bihin, ha ka bihin nidaamka, ha ka bihin, ha ka bihin, ha ka bihin, weligay ha ka bihin, ha ka bihina arka. Kaasima waa balaaya kugu dhacda, calool weyn ya majis majis dhalay, calool kula harag weyn. Ha ka bihin, tuugga qaa'ina weeye, mooryaan ah. Gabar islaameed gurigeed buu xaaraan ku degaya, markaasuu inta ku weysaysta weliba ku tukadaa. Yaa kuu idmay bililiqo? Mooryaan baad wada tihiin, xaaraan cuna, xaaraan cunayaal baad wada tihiin, xaaraan cunayaal, hal xaboo xalaala aan cuninin. Haye, qashin gudaafada ah baad wada tihiin. Ninka Masriga ah ha noo imaanin, laa abadan ha noo imaan, laa abadan waddanka yaga, laa abadan Soomaaliya. Masr hadduu naf leeyahay, walaalkiisa Falastiinka biyaha u daro. Aniga Etoobiya waxba yuu iisoo dhex marin. Ha Xasan Tuug meel walba wuxuu leeyahay guri halaysii, lacag halaysii, guri halaysii. Qof walba waxaa leeyahay markuu dhimanayo waxbaa lagu salladaa. Xasan liq waxaa idhi booyo xoolahan uu kaydinayo yaa u cuni doona? Ila beri hadduu dhinto xoolahan yaa cunaya? Waa xoolo xaaraan, ilmahaaga xataa isku dilaya beri xoolahaas oo wallaahi ah. Iimaanka Alla kaa qaad, Xasanow, dhuunisanida ah oo mooryaansanida ah oo tuuganimo badanida. Xasanow, xaggee ku qaada Soomaali weyn oo dhan intay ka tira laikayda xoolaheeda adigaa cunaysa? Badda canshuurtii laga qaado iyo cirka canshuurta laga qaado iyo beriga canshuurta laga qaado, oo weliba aad dadka kusoo qalmaroojisid, annagaa nala ka qaadaa, annagoo jaalaha wiyaa nala ka qaadaa. Beenna ay too Soomaali Nebi Maxamed oo dhan guryo ku wada leeda laga wada qaado baad la qaday. Waxaan xaggee ku cunaysaa? Waxaan ma aakhiraad u qaadanaysaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, Xasan Mooryaan, tuug khaayin ah. Dowladnimada intaa kama garanaysid, intaa kama taqaanid, adigaan aqooninin. Kan labada lugood dheeroo sirig jac sirig jaca moodid, sirig jaca leh, Baan hal xaba ka aqoonin. Odaga mooska gadi jiro aadan garam garam oo sixiroolahan hal xaba ka aqoonin. Bal aduu ka sheekee marka, bal aduu ka sheekee, ka sheekee adika. Bal Soomaali Nabi Maxamed, dadka nuucaasaan dowladnimadii u dhibanaya ka sheekeeya. Marka adigu caawa dowladnimadii marka saaka ma labada dowladooda la isku ballansada cawskii dhexda aan ku jiron ku dhammaanaynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga soo ridayaa Goday. Goday waa la xoreeyey, haddii waa la qaadi jiray. Goday waa la xoreeyey, hortagaagixise gayiga soo maalmeed jiray. Wallaahi bartaasaa gantaalka laga tuuraya, habeenkiina diyaarado rush rush madax filla ku kaadi waa rush iyadoo duntay. Haddaad arki weysaanaa idin iri beenaley beenaley dhashay waa aniga. Airportka xunkaana cardaa diiqdaa laga dhigaya. Xasan diyaaraddu ku baxsan lahaana waa diyaaradda maantii dhawey dowladda ay dadka siisay. Markuu arko in la isku soo ballansado wuu cararaya. War dalka aan badbaadino. Aawa kuyi, aawa kii Siciidani ah? War Siciidaniyow, ayeeyo, dadkaan ballan u qabo, u yeer. War dadkaan isugu yeer, Siciidaniyow. Ilaahay abuuristiisa ku diin umale. Qolada kalluunka iyaga faganaysa oo mortgage garaysanaysa dhaqaalaha ayadaan ka qaadaynaa, badayada dhan maraakiibbaa wada taagan oo qaadanayse. Siciidani oo ballan noo qabo, noo wada yeer. Baaq baan ka soo saarayna allana masaari dalkayaguma imaan kartee.